فتعال نسمع بعضا من أخبارهم.
Kaalay aan dhegeysanay qeyb yacni warkooda ka mid ah, yacni kuwa halaagsamay oo dunuubta ku halaagsamay.
من أخبارهم المتواترة:
Xaaladahooda isxigxiga.
إذا تاب صاحب لهم وركب سفينة النجاة بدأوا بالحرب الإعلامية عليه.
Mid ayaga ka mid ah hadduu toobad keeno uu fuulo doontii badbaadada, waxay ku iclaaminayaan xarbi ama dagaal ayay ku iclaaminayaan. Yacni wuxuu ula jeedaa asxaabaha xun markii mid ayaga ka mid ah uu toobad keeno, xumaan ayay ku bilaabayaan iyo dagaal iyo inay fodeeyaan.
يعددون أخطاءه وزلاته، فقائل منهم لن يصبر.
Waxay tirinayaan qaladaadkiisii iyo wixii ka dhacay. Mid ayaga ka mid ah wuxuu leeyahay may kan ma sugnaanayo, hadda wuu soo noqonayaa.
وآخر يقدم له النصح.
Mid kale ayaa wuxuu leeyahay yacni waa maxay dariiqan aad qaaday? Yacni markuu dunuubtii macaasida ka soo baxay ayuu leeyahay waa maxay dariiqan aad qaaday? Adiga nin kheyr la ayaa ahayd. Kheyrka xaguu yaala? Waa ninaan tukanaynin, aan soomeynin, aan salaadaynin, xuduudda Ilaahay aanan oogeyn. Kheyrka uu ku sugan yahay qofkaas waa kheyr nooceeya?
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Ayaga waxay ka daboolahayaan dariiqii xaqa ahaa ayay rabaan ninkaas inay ka daboolaan, waxayna u malaynayaan ayaga inay hanuunsan yihiin.
هكذا حال الغارقين.
Waa sidaas xaaladda kuwa halaagsamay.
ولو حاولت إنقاذهم أغرقوك معهم.
Haddii aad isku daydo inaad badbaadiso, aad yacni dembiga iyo dunuubta aad ka badbaadiso, adiga ayay isku dayayaan inay ku halaagaan, yacni halaaga iyo kula aad la qarqoonto.
عجبا لهم، بدل أن يفرحوا لهداية صاحبهم واستقامته يخططون كيف يردونه إلى شواطئ العصيان.
Waxaa la yaab leh intay ku farxi lahaayeen hanuunka saaxiibkooda, bal waxay isku dayayaan inay ka soo celiyaan iyo kaartooyin u dejiyaan si dunuubta iyo dembiga ugu soo celin lahaayeen.
جاءتنا الأخبار أن أحد الشباب سلك طريق الاستقامة.
Waxaa akhbaar iyo sheeko nagu soo gaartay nin dhalinyaro ah inuu qaaday dariiqii toosanaanta.
وركب سفينة النجاة وبدأ يحافظ على الصلاة ويحفظ القرآن.
Wuxuu bilaabay inuu fuulo doontii badbaadada, Qur-aankana uu aqriyo, xifdiyo, salaadahan uu ilaaliyo, uu nin wanaagsan noqdo.
بدأ يتذكر أصحابا له لا زالوا يغرقون في لجج المعاصي والآثام.
Kamuusan zuulin asxaabtiisa inuu waaninayo, uu hanuunka ugu yeerayo, ayagana ay ku soo jiidahayeen si uu dabanka macaasida iyo xumaanta ugu soo dhici lahaa.
ود لو أنهم ركبوا معه في سفينة التوبة والنجاة.
Wanaagsanaa laheeda hadday la fuuli lahaayeen doontii badbaadada iyo toobada.
زارهم وليته لم يفعل.
Waxuu booqday asxaabtiisii xumeed ayuu booqday isagoon waxba aanan wadan, yacni isagoon qof ehel ama yacni kaalmo u ka dhigto uusan wadan ayuu keligii asxaabtiisa booqday.
وهذه نصيحة لكل تائب وجديد في طريق الاستقامة.
Nasiixadan waxaan siinahayaa qof walba oo toobad keenay, yacni oo ku cusub dariiqa toobada ayaa nasiixadan siinaya, si fiican loo dhegeysto.
لا تذهب لأصحاب الماضي وحيدا، خذ معك من يعينك على دعوتهم.
Asxaabtaadii hore yacni aad ka soo dhexbaxday bey'adooda ha u tagin keligaa. Haddaad u tegaysid qof kala wado oo dacwadooda yacni kugu kaalmeeya inaad xaqa ugu yeertid. Haddaad yacni keligaa u tagtid way ku saameynayaan ayuu ka wadaa.
زارهم
Asxaabtiisa ayuu booqday si markaa uu Ilaahay yacni u xasuusiyo uu dariiqa xaq ahaa oogu yeeray. Kadib way isugu tageen, waxay yidhahdeen ma xasuusataa maalinta hiblaayo dembiga noocaas aa samaysay? Ma xasuusataa maalinta xumaanta aan wada sameynayna? Codadkii kor ugu qaadeen, way ku qosqosleen, way yacni wiilkii way ku kaftameen, ilaa akhiiran oo ayagii maaragtay uu ka mid noqday.
جاءوه بعد أيام يعرضون عليه السفر إلى مكان قريب بقصد شراء سيارة.
Wiilkii markii intaas ay ku sameeyeen, yacni saameyn badan markii hore kumaysan yeelin, xoogaa ayuu la jooga wuu ka tegey. Kadib maalmo kadib ayay u yimaadeen oo waxay yidhaahdeen waxaa rabnaa safar inaad noo raacdid, safarkaasna ujeedadiisu uu yahay gaari ayaa rabnaa inaan soo iibsano.
قالوا له نريد من يذكرنا بالله ويؤمنا في الصلاة ويعلمنا الجمع والقصر.
Waxay yidhahdeen waxaa rabnaa qof Ilaahayna xasuusiyo, saasoo kale salaadana imaam noo noqdo, saasoo kale salaadaha sida lasugu jamciyana iyo loo yareeyana ma aragtay na baro, maadaama safar ayaynu galayno een raac.
فزينت له نفسه السفر وانطلق معهم.
Safarkii ayaa naftiisa u qurxisay, wuuna raacay.
هناك حيث يعصى الله استأجروا شقة مفروشة وتركوه فيها وذهبوا وهم يخططون كيف يعيدونه إلى شواطئ الضياع مرة ثانية.
Meesha waaba meel Ilaahay lagu caasinayo subxaanahu wa tacaala. Wiilkii qol yaraa, qol oo yacni guri ayay u firaasheen, meesha ayay aga tageen, waxayna u baxeen si ay ugu dhigaan yacni kaarto iyo khadad ay ugu soo celiyaan mar kale dembigii iyo dunuubtii.
أمضوا ليلتهم في سهرة ليلية بين خمر وغناء، وهو هناك ينتظرهم.
Habeenkoodii waxay ku dhammaysteen dhafar iyo muusig iyo qamri iyo dunuub ayay ku dhammaysteen, asagana waa uu sugahayaa, qolkii ayuu fadhiyaa. Waxay isku raaceen inay u diyaariyaan gabar ayna siiyaan lacag xoog leh ay siiyaan haddii ay awooddo inay saaxiibkooda ay ku riddo macaasi iyo dembi.
الله أكبر. يدفعون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله.
Ilaahay ayaa weyn, xoolahooda waxay ku bixinayaan dariiqii Ilaahay, yani inay xiraan xaqi dadka inay ka daboolaan ay ku bixinayaan.
أدخلوها عليه ومعها خمر وشريط غناء.
Qolkii ayay ugu soo geliyeen gabadhii ayadoo sidata qamri iyo bahashaan xashishada la yiraahdo ayadoo sidata ay u soo gashay.
حتى تكون الليلة حمراء، والخمر مذهبة للعقل، والغناء بريد الزنا.
Ilaa habeenkooda uu noqday yacni habeen gaduudan oo kale. Qamrada caqliga ayay zuulisaa, heesahana dunuubta iyo macaasida ay qofka u geeyaan.
خلت به وخلا بها، وما خلا رجل بامرأة إلا كان الشيطان ثالثهما.
Ninkii ayada ayuu la gaar noqday, ayadana isaga ayuu maaragtay la gaar noqday. Nin gabar gaar lama noqdo ilaa shaydaan ayaa saddexeeyo.
ولا زالت به حتى سقته كأسا من خمر، ثم ثانية، ثم ثالثة.
Kamaysan zuulin gabadhii ninkii yacni inay sii baadiyeynayso. Kadib waxay siisay koob qamri ah, haddana mid labaad ayay siisay, haddana mid saddexaad ayay siisay.
نام في فراشه عاريا مخمورا والعياذ بالله.
Gogoshiisii ayuu seexday asigoo qaawan oo weliba maqan tahay maskaxdiisii oo daroogaysan.
فلما أصبح الصباح جاء شياطين الإنس يطرقون الباب.
Waaga markuu baryey ayay u yimaadeen shayaadiintii bini'aadanka, yacni kuwii asxaabtiisa ay ula jeedaa, waxayna soo garaaceen ilbaabka.
وضحكاتهم تملأ المكان. فتحت الفاجرة لهم الباب فقالوا لها: هات ما عندك، ما الخبر، ما البشارة؟ قالت: أبشروا.
Qosolkoodii iyo dhaqdhaqdooda ayaa gurigii iyo qolkii oo dhan maaragtay buuxisay. Ilbaabka waxaa ka furtay gabadhii faajiradda ahayd oo zaaniyadda ahayd, yacni ayaga ay keeneen. Kadib waxay yidhaahdeen, bal noo waran xalay xaalkiina siduu ahaa, bal jawiga warkaaga keen. Marka ayay waxay ku tiri, bishaaraysta, balaayo kuu bishaaraysa.
أبشروا فقد فعل كل شيء.
Waxay ku tiri, bishaaraysta, wax walba wuu sameeyey.
شرب الخمر وزنى ثم نام.
Qamrigii ayuu cabay wuuna zinaystay, kadibna wuu seexday ayay ku tiri.
وهو عريان في فراشه الآن. تبا لهم ولأمثالهم.
Sariirta ayuuna ku dulduuban yahay ayay ku tiri. Hoog ayaa u sugnaaday ayaga iyo amthaaladooda, ayaga iyo kuwaas oo kaleentaba yacni.
أيفرحون ويستبشرون أن عصي الله؟
Waxay ku bishaaraysanahayaan ay ku faraxsan yihiin in saaxiibkooda yacni Ilaahay uu caasinayo.
يفرحون أن صاحبهم زنى وشرب الخمر بعد أن كان يصلي ويقرأ القرآن.
Ma waxay ku farxayaan saaxiibkooda inuu qamriga cabay uu zinaystay kadib markuu ahaa nin qur-aanka aqriyo oo ahlu cibaado ah.
دخلوا عليه ضاحكين شامتين وهو مغطى في فراشه.
Way u soo galeen ayagoo faraxsan oo qoslahayo oo maarata ku jeesjeesahaya, isagana firaashkiisii uu dul yaalo ku duuban yahay.
أيقظوا.
Kadib way kiciyeen oo waxay dhaheen, hebelow, hebelow, ma uusan u jawaabin. Mar kale ku celiyeen, hebelow, hebelow, haddana ma uusan u jawaabin.
حركوه، قلبوه في فراشه فلم يستيقظ.
Way dhaqdhaqaajiyeen oo way gediyeen oo si kasta yeeleen, haddana ninkii waa nuuxsan la'yahay.
اسمع الفاجعة، صاحبنا شرب الخمر وزنى ونام.
Waxa kediska noqday bal maqal saaxiibkeenii, yacni wuxuu yidhahdeen shan qamri ayuu cabay, wuu zinaystay, wuuna seexday.
ومات من ليلته في فراشه.
Mise wiilkii habeenkii ayuu dhintay, gogashiisii ayuu ku dhintay. Subxaana Allah, subxaana Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaahumma najinaa.
Ilaahay naga badbaadiy su'ul khaatima, Ilaahay naga badbaaday, subxaana Allah.
ومات من ليلته في فراشه على أسوأ ختام.
Waa uu dhintay habeenkii gooshiisa ayuu ku dhintay, laakiin khaatimo mid ugu xumeed ayuu ku dhintay. Ilaahayow, miyuusan ahayn saaxiibkooda mid sooma oo salaada oo maaragtay qur-aanka akhriya, miyuusan ahayn?
أليس قد جاء معهم يريد لهم الهداية؟
Miyuusan asaga u imaanin asigoo la doonaya ayaga hanuun iyo hidaayo?
ينقذونه من عذاب الله. أي أصحاب هؤلاء؟
Ma waxay ka badbaadinayaan cadaabka Ilaahay? Jawaabtu waa maya. Ma kuwaasoo kale ayaa saaxiibo ah? Yacni saaxiibo xun waaye.
وصدق الله حين قال: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Ilaahay run ayuu sheegay markuu lahaa maalinka uu daalimka fartiisa qaniini doono, gacantiisa yacni uu qaniini doono, uu dhihi doono: Alle hooggeygii, maxaan waddada rasuulka yacni wadda aaga dhigan waaye, yacni waddada rasuulka ii rooneed inaan raaco, alle hooggeygii, maxaan hebel saaxiib aaga dhigtay.
لا تصحب أخا الفسق وإياك وإياه.
Hala saaxiibin walaal xun, hala saaxiibin. Adiga waan kaaga digahayaa, ayagana waan aga digahayaa, yacni rag iyo dumarba dhammaan waa laidinkaga digahayaa, saaxiibka xun hala saaxiibin.